سمرني بأمداد يا حمادة وقلبي.
Saad aragtaan, halkan ilaa maanta kubad baanu ku ciyaaraynay, saaxiibayaal. Aniga kubadda waxay dheer raggan kale may gelgelayn badda, anu kalba badda yara gelay, waayo sababtoo ah halkan aan ku ciyaaraynaa kubadda waa wada niis, aad iyo aad baad ugu daalaysaan wallaahi, saaxiibayaal, ma garateen? Halkan baanu kubad ku ciyaaraynaa. War wallahi waa ku raaxaysanay maanta meeshan iyo si wacan wallaahi. Viewgaas ba wax loo dhigaa jirtaa. Dhulkeenna siduu u quruxda badan balaaga Ilaah ku dhashay. Halkan waa Bulaxaar, saaxiibayaal, maaha Maldiif wallaahi, ma garateen? Biyahan badda, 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 badda ilaa maanta wallaahi waa ku dabaalanayay. Badda maa soo qabanaya kubaddan, kubaddan aan ku ciyaaranay badda waatay dhaafisay. Kubaddan baan ilaa maanta bartan ku ciyaaranay. Maanta halkan waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaanu ku qaadanay, saaxiibayaal. Viewgii badduna waa kan, ma garateen? Bulaxaar, Maldafiis, Maldafiis waxba kama dhacdo, saaxiibayaal, halkan.
سمرني بأمداد يا حمادة وقلبي وكرها بصوتي الذي هذا وقل ما رأينا مثل طه وما جاد هيا شق الخير.
Talow waxaana muxuu yahay? Talow dhagax baabaad moodaabe. Waxaan magaciisa garan maaye, bal idinku waxaa magaciisa soo sheegan, commentiga kusoo qoran.
Weye waxaan joogaa xeebta magaalada la yidhaha Abulkhayr. Waxaan ka sheekeeyaa waayo aragnimadii aan xeebta iyo maxay ahayd dee cimilooyinka. Da'daydu waa 52. 25 sano waxaan joogay xeebta, 25 sano waxaan joogay badda. Hadda waxaan ka sheekeynayaa taariikhdii aan baddan anigu aan joogay iyo wixii aan kala kulmay iyo maanta dhalinyarteennu siday u tahay bilaa camalka iyo tahriibta ay dal shisheeye ku sii socdaan. Intaas haddii wax ka idhaaho. Waxaan ka soo bilaabaya haddaan hoos u daadego. Anigu waxaan ku xisaabtamaa nolol maalmeed. Maanta xeebta biyaha badda ag taagna. Dhalinyarta kale ee maanta ila joogta ee goobjoogaana waa salaamaya, aad iyo aad baan mahadnaqaya. Insha Allahu tacaala aan ku horeeyo baddan. Baddan horta marka hore Ilaahay nimca inagu ayna wada fahamsanayn ayaa horta taalla. Ummaddeena reer Somaliland waxaan u sheegaya waa baddan khayraadka ku jiraan ka faa'iidaysan. Ilaa 20,000 oo qof maanta way qaadi kartaa dhaqaalaha ku jira iyo nimcada ku jirta. Dhalinyarteena maanta waxay weeye gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka ayay bilcabal jooga. Qaar baa tahriibaya oo badaha dooni kula dhacaysa, qaar baa gadaarada fadhido fikiraya, yaa qaar baa islaamihi isku buuqsay oo kuween maadnoo shaqa tagtay oo kuwa xagaa ka shaqeeya dee shaqada dadka laya. Waxa haddaba aan soo daadegaya war waxaan u sheegayaa aniga wixii horta ugu farxad badnayd maanta badda intaas ugu farxad badnayd iyo maanta ugu layaabka badnayd ayaa ka sheekeynaya. Maanta ugu farxadda badnayd waa maanta aan ku iri inta hudheer soo galay waa quraacda igu lahaw yaa. Dabeetana wuxuu yidhi imsaa quraacdaada? Quraacdii baan sheegay adigu suqaar iyo waxbay ahayd koobi dee waa ya hawshoonayo saayidna igu darba weliba yidhi. Dabeetana quraacdii waa ugu qoray, waa nin dee waxba soo baxaya laga arkayaa dee oo wadda shaqaysanaya. Dabeetana waa iska tegi, shabaag baan qaaday, baddaan dhiga, waa 9kii subaxnimo. Afarta shabaag baan dhiga. Afartaa shabaag waxa weeye waa 6,000 oo ilood, shabaagii waa 1,500 ilood. Kabacdina shabaagii markaa dhiga waa iskaga imi, shabaag baan soo qaatay yaa markaa qaadka cuni jiray u yara gareeyo. Dabeedna imika waxaa la waa u yara gareynaya kii anigu markaa waxaa loo sameeyaa shabareena qaadka meel fadhiisto laba kaba saaxiibada oo halkii baan la sheekaysanay oo dabeetana nin baa yidhi waar badii shabaabta meesha taallay dabigeedu waxbaa isla maqaaldoonaya waa barakiciyo. Dabeetana shabaabtii baanu gallo, adigu hooriga kaxsano hoorigii waxweeye waan dabaaray. Markaan dabaaranay war tagnay 6,000 oo ilo way buuxaan. Haa, waa 6,000 oo midh oo kalluun.
سمرني بأمداد يا حمادة وقلبي.
وكرها بصوتي الذي
Ninkeer waa nin yaroo reer Bulaxaara, waa dadkii xeebta ama badda noo soo kaxeeyey oo ku dabaalanaya saaxiib.
رأينا مثل خير الأنام محمد.
Xeebtii ama biyihii badda waxay ugu qooyeen kabiya saaxiibayaal. Baddu si fiican bay u soo gaaraysaa lugahaaga. Ya biyaha badduna waa qaar soo buuxsamaya saaxiibayaal.
خير خلق الله ولا لأجمع على خلق الله ولا لأجمع خير خلق الله ولا لأجمع على خلق الله ولا لأجمع كفى إلا خلق جل جلاله من الكافرين حين بنى كماله كبدر إذا ما وزاد جماله هو المجتبى العم البرايا نواله وملجأ وملجأنا لكل.
Saaxiibayaal, saad aragtaan xeebtani waa xeebtii Bulaxaar saaxiibayaal. Waa xeeb aad iyo aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal. Jawigu waa mid aad iyo aad u macaan saaxiib. Xeebta Bulaxaar wallaahi waa mid aad iyo aad u qurux badan, sababtoo ah waxaa ku kulmay daruurtii iyo baddii ayaa wada kulmay, labadooduba way wada kulmeen. Waa markaa jawigan waa jawigii ay abwaanidu heesaha ku samayn jiray baan oran karaa, sidii heestay ahayd: markaa xaaxiga baduna dabaylaha xaadiyaan xaggayga u soo ruxayaan. Xeebto jawigeedu wallahi waxba lagama qaban kara saaxiibeen, waa mid aad iyo aad u qurux badan. Halkaas nimo yaroo dhallinyaraa oo nala socday ayaa kubad ku ciyaaraya. Aniga laftarkaygu waan ku ciyaarayaa kubaddaas, waana midaan xiise aad iyo aad u qabo, xiise xooggan baan u qabaa. Bartaas iga dambaysana adhi baa saaxiibayaal daaqaya, adhi halkaa laftarkeeda kasii shishaysa geel baa daaqaya saaxiibayaal, inkastoo idaan idinku si fiican u arkayn oo ay iga yara fog yihiin saaxiibayaal, laakiin xeebtan wax loo dhigaa wallaahi ma jirto saaxiibayaal. Xeebtan jawigeedu waa mid aad iyo aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal. Xeebahaynan waxaan idinkula talin lahaa inaad u soo dalxiistaan saaxiibayaal dhammaantiin. Wallaahi biyaha ka soo baxaya oo u soo dalxiis taga xeebaheennan quruxda badan leh. Iminka xeebtan aan joogaa waa xeebtii Bulaxaar saaxiibayaal. Bulaxaar waa xeeb aad iyo aad u qurux badan. Xataa dadka deegaankan degan Bulaxaar 100% waa dad wanaagsan, si fiicanna way idiin soo dhaweynayaan. Xeebtan waan idinkula talin lahaa inaad timaadaan si aad jawi degan ugu qaadataan, jawigan annagu ku qaadanay oo kale.
Dalxiis, dalxiis anigaa ku geyn deegaan kula jecel adiga waxa lagu.